Sidaasa la iiga qaatay. Wax alla wax qaatay ma aqaan, meel lala aaday ma aqaan. 9 bilood bay maqan yihiin. Bishii sagaalaad 24-tii, 14-keedii baa la qaatay. Guriga hortiisa ayagoo ku casheynaya laga qaatay. Ilaa iyo hadda wax wara, meel lala aaday, meelay u kaceen, dhinteen oo noolaa, war uma hayo. Masaakiin baan nahay, dad waxaan nahay maato ah oo gabdho iyo caruur bis ku ahayn meesha oon ehel kale u joogin. Afar gabdhood bisna nahay oo meeshan ku go'doon ku ah. Ilmahayagana waa ku weynay, meel lala aada ma naqaan.
Waa hooyo Ubax Maxamed Xasan oo la ilmeynaysa murugo iyo caloolxumo ka dhalatay waayadda saddex wiil oo ay dhashay, kuwaas oo muddo 8 bilood ka hor ah habeen madow laga kaxaystay xerada qaxootiga Xagadheer, ilaa haddana aan la ogeyn meel ay dhigeen jaan iyo cirib. Hooyada oo gacanta ku haysa sawirada wiilasheedii ay jecleed ayaa si murugo leh u muujisay xanuunka iyo saameynta ay ku reebtay xaaladda murugada leh ee soo food saartay tan iyo habeenkii laga watay ubadkeeda.
Anu waxaan ahay maamo la yiraahdo Ubax Maxamed Xasan oo dhibana ah, oo dhibana u ah caruurteedii oo la qaatay. Waxa lagu qaatana ilaa iyo hadda aysan garanayn. Qaxooti ah, ilaa iyo 18-kii qaxooti aheyd. Ilmahaas oo yar yar ah oo dhaldhasho ay keentay baalkii dhibaatahan kala soo cararay, amni aan ku helay meeshaan, amni baan ku haysanay, amni baa naloogu fidiyey dowladda Kenya. Maxay tahay baalkii, ilaa iyo hadda kahor amni aan ku haysanay, intaas waan ku ilaalinayay. Niman waaweynay ku noqdeen, waxbay ku barteen saasay. Marka anigoo amnigaasan ku haysanay, sidaasa la iiga qaatay. Wax alla wax qaatay ma aqaan, meel lala aaday ma aqaan. 9 bilood bay maqan yihiin. Bishii sagaalaad 24-tii, 14-keedii baa la qaatay. Guriga hortiisa ayagoo ku casheynaya laga qaatay. Ilaa iyo hadda wax wara, meel lala aaday, meelay u kaceen, dhinteen oo noolaa, war uma hayo. Masaakiin baan nahay, dad waxaan nahay maato ah oo gabdho iyo caruur bis ku ahayn meesha oon ehel kale u joogin. Afar gabdhood bisna nahay oo meeshan ku go'doon ku ah.
Waxa ay sheegtay in aysan garanaynin sababta loo watay wiilasheedii iyo cidda wadatay toona, iyadoo intaasi ku dartay in wiilasheeda aysan gelin wax dembi ah oo ay ahaayeen dhallinyaro xoogsato ah oo guriga u shaqaysa. Hooyadan murugada la daaladhacaysa ayaa sheegtay in xitaa qaar ka mid ah carruurteedii kale ay ka carareen xerada kadib markii walaalahood si lama filaan ah loo kaxaystay, inta hadda guriga ku soo hartayna ay la nool yihiin cabsi iyo walbahaar, sida ay hadalka u dhigtay.
Meelay aadeen ma aqaan, dad islaameed bay ka daba carareen iyagii dhan. Kaligay baan hadda ah guryahaas meesha ku dhisay, wuxuu deganaa kaligay baa ka jooga. Gabdhihii guryahay deganaa waa ka soo cararnay, aniga ay ag taagan yihiin. Aniga xitaa waa carari lahaa, meela u carara ma aqaan. Aan arkaa dad lasoo tuuro, waxaan isleeyahay hameen un ama lasoo tuura meesha, bal iska taagnow. Gabdhihii waa igu ag jabeen iyo ilmahoodii yaryaraa. Si aan yeelno ma naqaan. Habeenka waa isku oynaa, maalintii waa isku oynaa, ma cashayno, ma seexano, ma hurudno. Har murugaan ku joognaa, habeen murugaan ku joognaa.
Waxay hooyo Ubax sheegtay in tan iyo markii carruurteeda la kaxaystay ilaa hadda ay samaysay dadaal iyo juhdi kasta oo ay ku raadinaysay wiilasheeda si ay u soo hesha, balse ay u suurtageli waysay helitaanka iyo xitaa in loo sheega halka ay ubadkeeda ku sugan yihiin.
Waxaan raadiyey booliskaan u tegay isla maalintiiba, waa ku wargeliyay inay maqan yihiin. Noo soo noqon yaraa, ilaa asbuuc bay lahayn, waxbaan raaraadinana, soo noqo. CID daan u tegay, kabacdi waxaan u tegay DRA, waxaan u tegay UN qaybaha ay leedahay oo dhan oo midna ka maqnay. Waxaan tegay Walmareer, waan cagahayga sii dhigay hal meel wax ii sheeg, waan raadinayna unbaa war iigu dhameeyey. Ilaa iyo hadda waa socda, marna ma fariisan.
Waxay dowladda Kenya iyo hay-adaheeda ammaanka ka codsatay inay gacan ka geystaan raadinta wiilasheeda iyo sidii ay cadaalad u heli lahayd.
Dowladda Kenya waxaan ka codsanayaa oo sharafta leh amnigeeda oo Nuuraddiin Xaaji kolley ah madaxweynaha, shacabkeeda iyo dowladdeeda waxaan ka codsanayaa ilmahaygii hadday dambi leeyihiin maxkamad la iisoo saaro, haddayse dambi hadday leeyihin la iigu qaado, maxkamad la iisoo saaro, haddayse dambi lahayn la iisoo daayo, la ii keeno. Dowladda intaas baan ka codsanayaa. Dhibaata meeshan igu haysata, huyaad ma naqaan, harsimo ma naqaan, dad kale nooma joogo, afartaas maannaha gabdhood oo meeshaan go'doonka ku ah. Marka dowladda intaas baan ka codsanayaa inay tixgeliso oo na tixgeliso oo dadkaas masaakiinta noo tixgeliso qaxootiga ah.
Oo amniga awal ay ku siiyeen meesha waddankoodii kasoo burburay.
Qaar ka mid ah xubnaha kale ee qoyska hooyo Ubaxa oo dhankooda nala hadlay ayaa si murugo iyo damqasho leh uga hadlay dhibaatada qoyska la soo daristay, iyagoo dareen qiriileh ku sheegay xanuunka ay leedahay saddex wiil oo habeen qura reerkooda laga kaxaystay, iyadoo aan la ogeyn sababta iyo ujeeddada.
Ani waxaan ahay Xamdi Maxamed Xasan. Ilmahaas saddexaas wiil oo habriirtooda ahay oo isla soo kornay, cuntada isku meelaa ku cuni jirnay. Waxaa ka codsanaynaa dowladda Kenya inay wiilashana noo soo deyso. Murugaa u dhimana walaahi bilaa, habeen kasta aseeya qaadna, dhan aseeya wadnaa. Markaa helna le aseeyada naga degi kartaa. Ilaa ma marsano, wax ma qabsano, dhar fiican ma xirano. Ummadda dhan wayna fiiriyaan, way naga tagaan. Annaka ilmaheena xoognu ahaayeen. Habeenka ilmaheena noo xareyn jireen, maamada habeenkii ayakaa shandalwad u xiri jireen, si joodar u soo bixin jireen. Maamada habeen kasta waqtigaas markii la gaaro way oysaa, annaka dhan waa oynaa. Ilmaheena dila, ilmaheena dhan murugaa dishay. Ilaahay waan ka codsanaynaa marka koowaad inuu ilmaheena Ilaahay noogu soo daayo kuwa gacanta ku haayo. Marka labaadna dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa Cabdirashiid Cabaas Yaasiin dembi hadday leeyihiin inay ku qaadaan, hadday dembi lahayn xoola maahan inay noo soo daayaan.
Gurigii wiilashan laga watay ee hooyo Ubaxa waxaa ka taagan murugo aad u daran. Qoyska inta guriga ku suganna waa kuwa oohin ku jiifta kuna soo kaca, waxayna dareemayaan wehel-aan iyo walaalo garabkoodii midig baneeyey oo aan geri iyo nolol toona lagu haynin. Guriga laga kaxaystay wiilasha waxaa hadda ka taagan xaalad aan la qiyaasi karin, iyadoo xubnaha qoyska ee kusoo haray guriga, marka laga reeba kuwa ay hooyada sheegtay inay guriga ka carareen cabsi awgeed, ay hadda la nool yihiin tiiraanyaha iyo murugo aad u weyn. Adan Cabdi Cabdulaahi, warbaahinta RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.